Ramla ayay isfahmeen. Gabadhii way oroday, Malaba ahayd, waxay la hadashay Snapchat dadka lagu caayo oo la yidhahdo Somali Star, Somali Star Snapchat la yidhaahdo. Waxa lasoo dhigoo dhanba uu been yahay, waxa lasoo dhigoo dhanba uu xaaraan yahay bay la hadashay. Waxay ku tiri, "Aniga iyo Naasir inaan isqabno sawir soo samee, meherka kusoo qor." Iyaduna waxay tiri, "Meherka waka, singlenimadi waan ka baxay," bay tiri. Malabo wax ay singlenimo ka baxday ma laha, lamana qabin ee Naasir ayay jeceshahay. Naasirna Malabo ayuu rabaa oo ina adeertii ah. Marka waxaan leeyahay, Malaboy, adaa marna Jabuuti aaday, marna Turki aaday, waxaan aad soo xidhatana waa fake walaal, waa fake. Walaalkaa Cabdullaahi Diiflena horaad usoo kaxaysatay. Cabdullaahi Diifle mid baan leeyahay, Cabdullaahiyow, walaashaa marka laga gardaran yahay u hiili, markay gardaran tahayna kamerada ka dhuuma. Ilahay iimaanka kaa qaaday. Ma walaashaa haddii laga tegay, ma seedigaa guska ma qabanaysa? Marka yaan walaashay laga tegina ha loo soo laabta. Maxay tahay, Cabdullaahi? Waxa waa ceeb. Aniga gabadh ogaadeena haddii ay meel xun istaagto, iyadaa istaagtay, aniga mas-uul kama ihi. Walaashay waxay aniga ila dhalatay inta ay sharafta leedahay, inta maradeedu caddahay bay walaalnimo aniga iiga baahan tahay. Laakiin maalinkay dhiiqaysato, aniga waxaa weeye walaal aniga ilama aha. Marka Cabdulaahi Diiflow, Naasir Cige wuu ku gadan karaa, adiga iyo dameerahaagoo dhan buu gadan karaa. Cabdulaahi, dib u deg, walaasha waa laga tegey. Malabo Ilaahay qalbiga ha u dhayo, Malabo Ilaahay qalbiga ha u dhayo. Ninkii Ramlu aaday, Ramlu aaday. Abgaal somaydan ku ballamin nin lacag le inaad dhacdaan. Ninka waa nin Majeerteena, mana dhici kartaan. Malabana waxaa la soo ogaadayba waxeedaba inay Turki ka soo habaysatay, waa gacan ku samays. Marka Cabdulaahi, walaasha waxaanay soo habaysatay Turki bay kasoo samaysatay, original maaha walaal, naguma socoto. Ninkii Ramlu aaday. Marka Cabdulaahi, walaasha waxba hadaba ordid, ka hadh. Walaashaa hadday khaldan tahay, walaashaa ka hadh. Aniga runtaa kuu sheegay, anigu waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee dhalinyarada aniga ahay. Beenna maba sheegaba, qabiilna qofan aniga ooga hiiliya ma laha. Maalin walba qofkii khaldanba aniga tunka qabtaa. Cagdheer maxaa ku dhacay? Cagdheer maxaa kugu dhacay? Repostiga taabta, repostiga taabta, liveka soo gala, repostiga taabta. Marka gabadhaas Malaba ah, gabadhnimadeedii way ku ciyaartay, sharafteedii way ku ciyaartay. Nin aan qabin inay sawirro isku dhajiso oo Somali Star Snapchatka ay u dirto oy dhahdo, "Anu singlennimadii waan ka baxay." In adeer, Naasir kuma qabo. Naasir waa nin walaalkay ah, waan iswacnaa, waa faqiir gang to the wall weeye, waa nin aan ilmo adeer nahay. Waxaa weeye waad jeclaan kartaa, lacagtan baasna dhibaatay leedahay. Ninku hadduu lacag leeyahay dhibaato. Marka Ramloy, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaya. Cabdullaahi Diifle guurso, Cabdullaahi Diifle guurso. Ina adeerka Diifle cid kaaga sokaysa ma laha. Malaboy, waan ku aqaanaa aniga, waxan waa soo samaysatay, original matid walaal, waxaaga waa gacan ku samays. 27 jeer baa Turki lagugu soo qalay. Ninkii Ramlo kaa raacay, Ramlo ayuu ninkii kaa raacay. Waxan waad soo samaysatay. Ani waan ogaa dabayshan iyo waxa la samaysanaya iyo waxaan la kala mudufo, waan ogaa aniga inaysan aniga original ahayn. Okay, buulna waan kuu tuurayaa. Baarlamaanka Faqiir Gang waan kuu weydiinaya cod. Haye, baarlamaanka Faqiir Gang ii kaadiya. Cagdheer ii xidh commentiga xidh, Cagdheer commentiga xidh. Ahay, labadaa gabdhood midii raysaa ninka iskale. Okay, Ramlo ayaa qurux badan waa qosolka, Malaba ayaa qurux badanna waa oohinta. Ramlo ayaa qurux badan waa qosolka, Malaba ayaa qurux badanna waa oohinta. Yalla, Faqiir Gang to the wall, Faqiir Gang to the wall. Ramlo ayaa qurux badan waa qosolka, Malaba ayaa qurux badanna waa oohinta. Ramlo ayaa qurux badan waa qosolka, Malaba ayaa qurux badanna waa oohinta. Ramlo waad ujeedaa, Malabo, Malabo Ramlo ma gaaraysid. Ninkii Ramlow raacay, ninkii Ramlow raacay. Walaalkaa Cabdullaahi Diifle guurso, guurso walaalkaa. Waa ujeedaa, waxaagu original ma aha, Turki baad ka soo samaysatay. Waxaad ugu talagashay ninkan inaad ceebaysatid, ninkan inaad sharaftiisa meel ooga dhacdid baad damacday. Laakiin anu waa la iisoo diray waxa aad samaysay. Anugu halkaan sawir ma soo saarada iyo cod, wax aad samaysay oo dhan anu waan hayaa. Laakiin aniga sharafteedaa ka weyn halkaan inaan wax soo saaro. Laakiin middaa kuu sheegay waxay tahay, ninkaad islehed ceebayso, sharaftiisa ku dhel, Ramlo ayuu raacay oo ina adeertiisa. Ilaahay qalbiga ha kuu dhayo. Cabdullaahi Diifle walaal raac. Quruxdaadu marka horeba ma dhammaystirneen, Turki baad ka soo samaysatay. Dhexdiina waa taako, xagga dambena waa foosto. Maxay tahay waxa xaggeen ku aragnay?
Xaggeen ku aragnaa? Qaarka dambena waa foosta, qaarka horena waa eber oo waa ul. Walaal, waa lagu duray, waa lagu soo irbadeeyey, waa lagu soo jeexjeexay, Turki geerish yaalla lagu geeyey, waa lagu soo sameeyey, gaari la soo sameeyey baa tay adigu. Marka ninkii Ramla kaa qaadatay, xildhibaanadaad baadhan jirtay iyo madaxdaad baadhan jirtay, baridan feega ah ku baadho walaal, please, waan ku baryana. Madaxdii aad ku baadhan jirtay baridan yarta, walaal, orda ku baadho. Waxaan u sheegayaa madaxda Soomaaliyeed, gabdhahan qaarka dambe weyn ee idin hoos ordaya, ee lacagta siisaan, ee Turki tagaya, isa soo qalaya, original ma aha. Ama wasiir ahow ama madaxweyne ahow, waxaa weeye alaabtii istaahil lagu dhajiyo kale weeye. Istaahil hadda kintir baa la samaystaa, horumar baa hadda la gaaray. Islaam waayeelo waxaa arkaysaa Turki u socoto, xaggee u socotaa? Kintir baan soo samaysanayaa bay ku leedahay, xaajigaan u kala kicinaya, way sii socotaa, hagbad bay qaadanaysaa, wax yar in yar baa lagu soo dhejinayaa. Bal inaad dhawaaqdid ba is leedahay. Adduun hoogay oo ba'ay oo rifmay oo tifmay oo xoqmay oo baan joognaa. Adduunya aabaheed wasta wey. Maanta cagihii baa la duranayaa, baryihii baa la duranayaa, kintirkii baa la duranayaa, meel walbaa la duranayaa. Marka Malabo walaal, adiga irbad baa intaa kaa soo reebtay, original ma tihid. Walaalka Cabdullaahi Diifle guurso. Anaa hadda kuu sheegaya, Cabdullaahi Diifle guurso. Ninkiina waa kaa tegey, ninkii Ramlow kaa raacay, banaankaas ka mar. Waan ku ceebayn iyo waxaa weeye ani igama tegi kartid iyo waxaa ma jirto. Ninkaas faraha ka qaad, haddii kale faqiiriintu way kaasoo ballaadhinayaan, haddii kale faqiiriintu way kaasoo ballaadhinayaan. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waad u niikisaaye, Xasan u niiki. Xasan Sheekh waad u niikisaaye, Xasan u niiki. Xasan Sheekh baa xilliyada uu qayiliya ku wacda. Xasan Sheekh ayaa xilliyada uu qayiliya ku wacda. Marka walaal, Xasan lacag ka qaad. Xasan baad la joogtaay, maxaad qof? Marka Malabo, bye bye, ninkii waa kaa tegey. Adoo weliba kharash isgeliyo oo Turki tegey oo isa soo jeexjeexayba, haddana ninkii kaa tegey. Adduunyada Ilaahay khasaaro. Geerish bay tagtay, waa isjeexjeexda, qaarkaa hore o dhan bay na ka dhigtay, qaarka dambe bay soo weynaysatay oo halkaa soo dhigtay. Qaarkii dambena ninkii Majeerteenka waa shakiyey. Waxaan qofkan inuusan Ilaahay saan u abuurin waa gartay. Ya qofkan Ilaahay inuusan saan u abuurin waan ogahay, waan ogahay. Xasan Sheekh TikTok buu samaystay. Xasan Sheekh TikTok buu samaystay. 50,000 oo follow buu wataa, 50,000 oo follow. Anigu waan follow gareeyey, followda ha ii soo celiyo, waa idaawanaya weyne. Waan ku soo follow gareeyey aniga, King of Somalia iigu qoran. Madaxweyne, followda soo celi. Berri markaan liveka soo gelayo, follow backtayda haddaan kaa waayo, Xasanow kala bixi mayno, Xasanow kala bixi mayno berri. Haddaba madaxweyne, followdeyda ii soo celi. 50,000 buu hadda wataa Madaxweyne Xasan Sheekh. TikTokii buu soo furtay, waa soo galay, meeshay ka shidan tahay buu yimaade. Maalmahan oo dhanba shaashadu ii garaaciyay madaxweynaha. Maalmahan oo dhanba madaxweynuhu shaashadu ii garaaciyay, halkaas ii fadhiya. Mudane madaxweyne, anu waan ku aaminsanahay. Dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye. Madaxweyne, horta anu waan ku wataa. Sanadkan iyada ana waan kuu ol olayn doonaa. Ma Xasan mase qof kale? Ma Xasan oo kale? Adaan ku rabnaaba, adaaban ku soo celinayna. Soo celi followda, Xasan Sheekhow, followda soo celi madaxweyne. Repostiga iyo shareta iyo wax alle wixii loo kala garan waayena taabta. Yaa inoo soo haray? Wax kalaan idin tusayaa. Anigu waxaygu waa update, waa update. Waxaan leeyahay shame on you baan leeyahay guddiga isboortiga Soomaaliya. Waxaan leeyahay shame on you. Wiilkaa yarkaa ee aad u jeedaan waxaa la yidhahdaa Nani. Nani baa la dhahaa. Sanadkii horena Kaaraan buu u qaaday koobka, sanadkanna Howlwadaag buu u qaaday. Waa ogaadeen ciyaartoyda qaranka in lagu darana waa loo diiday. Ciyaartoyda qaranka Soomaaliya in lagu dara waa loo diiday. Waa wiil Ogaadeena, waa laacib, laacib dhalay oo reegoday ah oo makaahila. Sanadkii horena Kaaraan buu koobka u qaaday, sanadkanna Howlwadaag buu u qaaday. Ilaan ciyaartoyda marka la keenayo 4.5 baa lagu soo xulaa. Ani maba ogeynba ciyaartoyda Soomaaliya ilaan 4.5 baa lagu soo xulaaba. Waxaan leeyahay, maxaa maalin walba la idinkaga badinayaa? Maalin walba maxaa la idinkaga badinayaa? Ilaan ciyaartoyda qabiil baa lagu soo xulaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Wiilkaa ujeedaan waa wiil Ogaadeena, waana laga tegey, waana laga tegey. Mar dambe ha daawanina kubad ay Soomaaliya ciyaarayso. Laacibiintii waa la ciilay, dhalinyaradii waddanka usoo kacaysa waa la ciilay, ciyaartoydii baa tahriibaanna. Waxaa laleeyahay maxay u tahriibeen? Waa laacib, laacib dhale weeyaan oo kubadda markay cagtiisa ku jirto sida uu doono meeshuu doono la mari karo weeyaan. Naani baa la dhahaa. Waa kabtankii hadda Howlwadaag koobka u qaaday. Waa kabtankii sanadkii hore Kaaraan koobka u qaaday. Ogaadeen baa tahay baa la dhahay. Waa la cusriyeeyey, waa la cusriyeeyey. Xamsena wuxuu ii dhex fadhiyaa filada. Xamse Caga Dheerow, Xamsow, Wiilkaa ma la kulmi weyday? Wiilkaa intaad la kulantid, qaranka, wasiirka isboortiga intaad wacdid, ma dhihi weyda wiilkaa daaya? Ma dhihi weyda wiilkaa iska daaya? Ilaahay iimaankaa idinka qaadee daaya. Meeshan ummaddii qabiil iyo qabyaalad. Ani besaa ka soo hadhay, ani besaa ka soo hadhay, aniga besa. Anu maxaan qabta waayahay? Maalin walba qof baan u doodaya, lawyer baan noqday, warqadaan meesha la taaganahay. Kan maxaasaa loo yeelay? Kan maxaasaa loo yeelay? Kan maxaasaa loo yeelay? Kan maxaasaa loo yeelay? Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun baa ka jirta Soomaaliya. Waan salaamaya ciyaartaygaas nani.